Waa madal lagu sagootinayay golihii deegaanka ee hore ee magaalada Burco, sidoo kalena lagu soo dhoweynayay golaha cusub ee deegaanka ee magaalada Burco. Goobta ay munaasabadani ka qabsoontay oo ahayd hoolka dowladda hoose ee Burco ayay si rasmiya xilkii ugula kala wareegeen maayirkii hore ee Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo sidoo kale maayirka cusub ee Burco Cabdirasaaq Hiro iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Baaryare. Waxaana ku sugnaa madasha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, taliyayaasha ciidanka qaranka ee gobolka, isuduwayaal, siyaasiyiin, culimaa-udiin, madax dhaqameed, haween mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana madasha ugu horeyn ka hadlay odayaal, mas-uuliyiin, waxgarad iyo mudan kale oo sagootiyey golihii deegaanka hore iyo maamulkoodii, soona dhoweeyey golaha cusub ee deegaanka Burco iyo maamulkooda.
Waa soo dhowaynaynaa qoladii horena, waa sakootiyaynaa qolada cusubna, waa soo dhowaynaynaa.
Golihii deegaanka ee hore oo aan leeyahay waxaa geysateen baa idinka horreeya ee khayr Allah idinku ambabixiyo. Waxaan soo dhowaynayaa golaha deegaanka ee cusub.
Waxaan halkan ayana ka sagootiyayaa maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii iyo golihii degaanka ee muddada dheer soo shaqeeyey ee wax badan oo waxa weeye taariikhdu xusi doonto degmada ka qabtay. Garabkiinaannu taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa.
Shirkad ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Runtii waxay ahayn rag qaaliya bay ahaayeenoo runtii horumarka degmada wax badan dhaadhiciyey.
Waxaa soo cod baa laydin soo siiyey, wax badan baa ballan qaadeen. Waxaa laydinka rabaa waxaa ummadda u ballan qaadeen.
Kolley waxbarashadu iyo caafimaadku shaqada dowladda hoose qayb lixaadle bay ka yihiin.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay maayirka xilka wareejinaya, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco oo dhammaantood ka sheekeeyey geedigii shaqo iyo mas-uuliyadeed ee maamulka iyo golahoodii.
Deyntaa faraha badan lee Burco laysla dhex marayo, anigoo Cismaan Maxamed Sheekhoo maanta golaha degaanka ee degmada cusubna insha Allahu tacaala aan wada shaqayn doono oo dee aan ka mid ahay, wax alaali waxaan ka ogay ma jirto.
Anigu dowladdii aan ka tirsanaa iyo xisbigii aan ka tirsanaa waa ogeydeen mararka qaarkood intaan TV-ga usoo fadhiisan inaan 50 daqiiqo maago. Waxaan isku maaginayna waxay ahaayeen wuxuun baan doonayay, Burcun baan wuxuu doonayeen, lafahayga waxba uma doonin. Waxaanu iibinay iskarogooyinka, 11 iskarogo oo cusub oo aan kuwii hore ku biirinay. Waxaanu iibinay laba wiish, waxaanu iibinay booyad biyood.
Xildhibaanada waxaan leeyahay waa naga nasiib badantihiin, inkastoo maamulkii naga horreeyey halkuu soo gaadhsiiyey ahayd meel wacan oo lagu faani karo, haddana annagu waxaanu soo qabannay hawl aada u weyn.
Dhankooda waxaa iyaguna madashan ka hadlay maayirka iyo ku-xigeenkiisa cusub ee magaalada Burco oo ku dheeraaday mas-uuliyadda culus ee fuushay.
Codkaanu ku soo baxnay idinkaale, mushaharkaanu qaadanayna idinkaale, wax wax lagu qabanayo idinkaale, danta guud waxa laga jarayo idinkaale, hantida meesha taalle wax lagu samaynayo idinkaale, magaalada idinkaale, dowladnimadana idinkaale. Horta waxaanu meesha la nimo annagu aanu sidanin ma jiraan, waxa oo dhanba idinkaale. Horta idinkuna taa aamina. Wixii ka xumaada waa wax idinka idinka xumaaday. Haddaanu wax ka qaadanana Ilaahay waxaanu hortiisa ugu ballan qaadno ilaa wixnaa naga tegayna qowdarnaa nagu cadaami. Taasi waa qodobka isbeddelka.
Haddii aa isbeddelka iyo rajada ka qabtaan inay isbeddesho, idinkuna bilaa calaykum nala rumeeya rajada oo aynu iskaashanno, aynu horumarkoo gees walba la isu kaashanno.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labada maayir iyo ku-xigeenadooda.
Reer Burcooy, waynu isdoorannaa. Inamadaa doorashaa ku keenteen, codkiinnii baa ku keenteen, maskaxdiinnii baa ku keenteen, kuyo dhaadheer baa u gasheen. Sida kuyadaa dhaadheer u gasheen, waxaa laydinka doonayaa waajibka ayagu idinku leeyihin inay martaan.
Bari iyo galbeed baan isu qaybinay. Galbeed wasiir ku-xigeenkii baa tegey, barina anaa imid. In aan ka bilowno Burcana waxaan u doorannay taariikhda ay leedahay iyo muhiimadda ay dowladdu u leedahay. Wasaaraddu arrimaha gudaha waxay diyaar idinla tahay golaha degaanka magaalada Burco, bulshada Burco Wax allaaliya wixii ay la qaban karto diyaar baan u nahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.